بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Namal aakhirkeeda, markii Ilaahay ambiyadii ilaa afar nabi baa laga soo sheekeeyey, kadibna suuraddii baa lasoo gabagabeynayaa. Waxaa lagu soo gabagabeynayaa qiyaamaha iyo waxyaalaha dhici doona, qaar kami waxyaalo kamida calaamadaha saacadda iyo waxyaalo kamida baa laga hadlayaa, suuradda lagu soo gabagabeynayaa. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, macnaha su-aal bay weydiiyeen nabiga, waxay yidhahdeen saacadda qiyaamaha waa goorma? Saacadda qiyaamaha waa goorma? Su-aashaasay weydiiyeen. Qiyaamaa dhacaya iyo dadka waa lala xisaabtamaya iyo bacthi baa jira iyo waxaas baad ku haysaaye, goormay dhacaysaa? Bal nooga jawaab su-aashaa bay weydiiyeen gaaladii. Marka tii baa nabigu ka jawaabaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la leeyahay qul waxaad ku tiraahdaa laa yaclamu ma garanayaan man fi samaawaati samaawaadka waxa ku nool iyo wal ardi dhulka waxa ku nool, saacadda qiyaamaha goortay dhacayso ma garanayaan. Saacadda qiyaamaha waxa cirka ku nool malaa'igta iyo wixii la mid ah iyo waxa dhulka ku nool bini aadamka iyo jinni iyo wixii la mid ah intaba ma garanayaan waxyaalaha qaybiyaadka ah oo saacadda qiyaamaha ay ka mid tahay. Ilaan saacadda qiyaamaha wax kaa maqan oodan arkin, laakiin laguu sheegay, lagaaga warbixiyey oo qasab ay kugu tahay inaad rumayso, oo min arkaan aliimaan bay ka mid tahay, oo waladiina yu'minuuna bilghaybi bay soo hoosgelaysaa. Marka waxaa la leeyahay waxaad ku tiraahdaa qeybka iyo waxyaalaha maqan oo saacadda qiyaamaha ay ka mid tahay, oo naartii ay ka mid tahay, oo jannadii ay ka mid tahay, oo waxyaalahaasoo dhan oodan arkaynin inaad rumayso. Qofka muslimka ah ma aha indha ku garaadle, itus oo itaabsi ma aha. Waxaagu waxyaalo badan oodan arkaynin oon taaban karin ayaad rumaysan tahay. Marka itus oo itaabsi waxa waye gaaladaa lagu yaqaanaa, waxaan haddaanan arki karin aanan taaban karin ma jiraan macnaha. Marka itus oo itaabsi wax la yidhahdo ma jiraan. Waxyaalo qaybiyaada baa jiro oo Ilaahay keliya uu la gaar yahay oo bini aadamku uusan ogeyn, haddana khasab ay kugu tahay inaad rumayso, oo haddaadan rumaynin xataa aad ku gaaloobayso. Qiyaamihii baaba ka mid a, naartii iyo jannadii baa ka mid a, waxyaalo badan baa ka mid a oo kaa qarsoon lagaana rabo inaad rumayso. Looxul maxfuudkii baa ka mid a, kursigii baa ka mid a, waxyaalahaas carshigii baa ka mid a, waxyaalahaas oo dhan ma aadan arkin, haddana waa laguu sheegay, Ilaahay baa kuu sheegay, rasuulkiisa kuu sheegay, waad ku qasban tahay inaad rumayso. Marka qeybka waa waxyaalahaas kaa maqan oodan u jeedin, bal iska daaya waxyaalaha adiga hadda aadan bini aadamku uu sameeyey oodan u jeedin baa markaasi aad rumaysan tahay. Korontadaaba ka mid a, siligaas nalka daaraya waxa weeyaan waad ujeedaa in nalku daaran yahay, haddaad taabato way ku qabanaysaa korontadii. Siligii haddaad kala goysana umaba jeedidba in koronto iyo wax meesha marayaan, haddana meesha waxaa lagu leeyahay dab baa maraya, korontaa maraysa. Marka waxyaalo badan oo adiga bini aadamku uu sameeyey oodaba ujeedin ood rumaysan tahay baa jira. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamed oo haddii qiyaamaha ay ku weydiiyeen, saacadda qiyaamaha ay ku weydiiyeen, waxaad ku tiraahdaa laa yaclamu ma garanayo saacadda qiyaamaha goorta ay dhacayso, ama laa yaclamu ma garanayo man qof fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa aado, malaa'igtii baa loola jeedaa, iyo wal ardi dhulka waxa ku nool, alghayba qeybka ma garanayaan. Ilaa marka ilaa culamada qaar waxay yidhahdaan ilaa istithnaa waa munqatic, istithnaa waa munqatic oo waxa waaye ilaa laakiin Allaahu Ilaahay baa yaclamu ogsoon, oo markaa ilaada inaad ka dhigto laakiin Allahu mubtada aad ka dhigto, yaclamuna aad khabar uga dhigto, usoo qadarato. Ilaa laakiin Allaahu Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay waxa dhici doona iyo qeybiyaadkao dhan, Ilaahay baa ku cilmile oo ogsoon, oo markaa ilaa aan ka dhigno istithnaa munqatic. Ama sideeda u daa, Qul waxaad tidhahdaa laa yaclamu ma garanaya man fi samaawaati samaawaadka waxa ku nool iyo walardi dhulka algheyba qeybka waxyaalaha maqan ma garanayaan ila Allah ilaah mooye wax kaloo garanaya ma laha. Ilaah mooye wax kaloo garan kara ma laha. Ila Allah ilaah mooye ama ilaa laakiin intaana waa ka dhigi kartaa. Wamaa yashcuruuna dadkii ma garanayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo saarayo. Dadku ma garanayaan goorta lasoo saarayo, maxaa yeelay qiyaamaha goortuu dhici doono Ilaahay unbaa garanaya. Wamaa yashcuruuna ma garanayaan dadkii ayaana goortii yubcathuuna lasoo saarayo oo lala xisaabtamayo. Balidaaraka macnaha bal markaa hal in lagu fasiro balidaaraka ma wuxuu gaaray cilmuhum cilmigooda ma wuxuu gaaray fil aakhirati aakhira inay ogaadaan. Macnaha cilmigooda kuwaan gaalada ah cilmigoodii ma wuxuu gaarayba heer ma waxay gaareen qiyaamaha iyo waxa ay ogaadaan oo baaritaan iyo wax intay sameeyaan ay ogaadaan qiyaamaha iyo waxa dhacaya ilaa markaa saacaddii qiyaamaha hataa ay ku weydiiyaan oo macnaha laga wadaa qiyaamihii iyo aakhiradii miyay ogaadeen oo markaa goormay dhacaysa ay ku leeyihiin sidii dad og oo markaasi waxa dhici doonay waxa markaa ka warhaya. Balidaaraka halidaaraka ma wuxuu gaaray macnaha ma wuxuu gaaray cilmuhum aqoontoodu ma waxay gaartay ama cilmigoodu ma wuxuu gaaray fil aakhirati aakhiro inay ogaadaan. Cilmigooda ma wuxuu gaaray kuwaani aakhiro iyo waxa dhici doonaba inay ogaadaan oo marka ay yidhahdaan aakhiro iyo waxa dhacayaba waa ku cilmi leen oo cilmigeynaa gaaray aqoonteynaa gaartay meherkaasay gaareen. Balidaaraka halidaaraka ma wuxuu gaaray macnaha adrakay ka timid halidaaraka ma wuxuu gaaray cilmuhum cilmigooda macnaha aqoontoodu ma waxay gaartay fil aakhirati aakhiro inay ogaadaan. Bal inay aakhire ogaadaan iska dhaafe, bal inay aakhiro ogaadaan iyo waxa dhici doona inay ogaadaan iska daaye, hum iyagu fii shakin shaki kuwii kaga sugan weeyaan minhaa aakhiro. Aakhiro maba rumaysnaba, maxay ogaadaanba horta maba rumaysnaba, waa ka shakisan yihiin in aakhiro ay jirto dadka lasoo saarayo. Bal iska daa in cilmigooda aakhiro uu gaaro aqoontooda aakhiro ay gaarto ogaadaane, hum iyagu minhaa aakhiro hum iyagu fii shakin shaki kuwii kaga sugan macnaha minhaa aakhiro fii shakin shaki kuwii kaga sugan weeyaan oo ka shakisan aakhiro inay dhacayso oo dadka lala xisaabtamayo waxa maba rumaysnaba waa ka shakisan yihiin. Bal iska daay hum iyagu minhaa aakhiro camuuna kuwii ka indhala weeyaan maba garanayaanba caqligooda ma gaarsiisanaba aakhiro iyo waxa dhici doonaba ma fahamsanaba sida xayawaanku kale u dhaqmayaano waxay u haystaanba inaanan lala xisaabtamayn. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun ilaah uu yiri. Bal iska daay hum iyagu minhaa aakhiro camuuna kuwii ka indhala weeyaan oonba la soconinba. Wa qaala aladiina kafaruu markii intaa qiyaamihii wixii nabiga ay weydiiyeen laga soo hadlay haddana iyagii baa laga hadlayaa oo waxaa la leeyahay kuwaani waxa waaye maba rumaysnaba inaysan rumaysnayn baa la caddaynaya. Marka aakhiro iyo waxba inay inkirsan yihiin oo aysanba rumaysnayn baa Ilaahay aayadahan ku caddaynaya. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey aidaa ma goortii kunnaa aanu ahaano turaaban ciid wa aabaa'unaa aabbayaasheenna iyo awowyaasheenna ciid ay noqdaan miya a inaa annaga lamukhrajuuna nala soo saaraya. Ilaan qofku waa markii la aaso waa baaba'aya, ciiddaasaa cunaysa, ciidduu ku darsamaya, asaga dhan waa baaba'aya. Cad yar oo dabagebin la yidhahda intaasa kasoo haraysa qofka oo hadhow qofkii laga soo beeraya. Dabagebinta waxa weeyaan lafdhabarka meesha ugu dambeysa lafdhabarka dhabarka ku jirta, marka meesha ugu dambeysa meel yar waa kasoo horjeeda, meeshaas yar ayaa dabagebin la yidhahda, intaasaa qofka kasoo haraysa. Intaasaa markaa roob baa imaanaya, roobkaasaa qofkii sidii geedkii oo kale usoo dhalanaya, intaasu geedka intaasu kasoo baxaya, inta kale ciidduu ku darsamaya, ciiddaa cunaysa. Marka tii bay ula jeedaan, waxay leeyihiin aidaa ma goortii kunnaa aanu ahaano turaaban ciid oo ciidda aan ku darsannoon baaba'no, wa aabaa'unaa aabbayaasheenna ciid ay noqdaan oo awowayaashooda iyo kulli aan ciid wada noqono, a innaa annaga markaas baa a innaa annaga lamukhrajuuna kuwa lasoo saaraya miyaa nahay? Markaas marka ciidda ayna cunto miyaana lasoo saarayaa marka aan baaba'no Marka ma dhici kartay leeyihin, qof ciiddaa ku darsamay oo baaba'ay sidee loo soo noolaynayaa mar labaad, sidee qubuuraha looga soo saaraya? Saasay leeyihiin. Laqad xaqiiqee wucidnaa waana loo ballanqaaday haadaa kan naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheenba min qablu horay, intaadan noo imaanin. Ambiyadii hore baa saas sheegi jirtay oo saasoo kale, intaadanba adiga noo imaanin ayaa arrintaa la sheegay bay leeyihin. Waana waxna gacanta laguma hayo. Qiyaamaa dhici doona, waa laisa soo saari doonaa, waa la xisaabtamaya, wax unbaa intaas lasoo sheegayay ilaa iyo haddana wax fara kuma hayno, wax aan u jeedno ma laha, saasay leeyihin. Min qablu macnaa adiga ka hor. Laqad xaqiiqee wucidnaa waana loo ballanqaado, waana loo yaboohay haadaa arrinkaasi inuu dhacayo, in dadka lasoo saarayo waana loo sheegay oo waana loo ballanqaaday. Naxnu annaga laqad wucidnaa waana loo ballanqaaday haadaa kan oo bacthiga ah, in dadka haadaa macnaa hada albacthi bacthigan iyo dadka in lasoo saarayo waxa aad sheegayso waana loo ballanqaaday, horaana loogu ballanqaaday. Naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen iyo awowyaashii naga horreeyey min qablu hore, adiga ka hor baaba waxaa naloo sheegay, adiga intaan lagu soo dirin ka hor baaba arrintaa naloo sheegay. Marka hadduu waxa ay wax jira ay yihiin way dhici lahaayeen, mar hore ay dhici lahaayeen. Ummadihii hore iyo kutubtii hore waxa baan ka aragnay oo dadkaa noo sheegi jiray, wixii unbaa adigana la timid ood sheegaysaa, wax dhacayna uma jeedno. In haadaa maa haadaa waxa aad sheegayso ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore sheekabaalaleydooda mooye. Asaatiiru alawaliin waa sheekabaalaley meesha laga yiraahdo, waa sheekooyinkii hore, dadkii hore wax ay qoreen, sheekooyin aan jirin, sheeko xariir weeyaan waxa aad noo sheegayso. In haadaa maa haadaa ma ahaanin waxa aad noo sheegayso ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore sheeko xariirtoodii mooye, macnaa wixii ay khuraafaadkoodii iyo wixii iyaga ay iska soo ay isu soo sheegeen, sheekooyin ninba qolaba qolaba ay usoo sheegto waxba aan ka jirin, waxa unbay la mid yihiin waxa aad noo sheegayso. Qul waxaad ku tiraahdaa haddaba siiruu ku socda fil ardi dhulka ku socda oo dhulka dhex mara, fanduruu bal fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwa mujrimiinta ciribtooda dambe siday ahayd bal fiiriya, sidii loo galay fiiriya. Qul waxaad ku tiraahdaa siiruu socda fil ardi dhulka ku socdo, waxa weeyaan bal dhulka soo wareega, dalxiis iyo waxa bal soo fiiriyo, dhulka soo dalxiis oo soo wareega. Markaad soo wareegtaan dalxiis iyo dhulka aad kusoo dalxiistaan, fanduruu bal soo fiirfiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, kuwii mujrimiinta idinka horreeyey bal sidii loo halaagay soo fiiriya. Meelihii ummadihii hore lagu halaagay ilaa yowmina haadaa way jiraane, bal meelaha tagoo soo fiiriya bal ummadihii hore sidii loo halaagay iyo xaaladooda meesha ay ku dambeysay. Ilaa ummadihii hore ee la halaagay meelihii ay deganaayeen, hadda qowmu Luud oo kale badda dhimatay, Baxrulmeyd iyo meesha Urdun agteeday deganaayeen, weli calaamadoodii way muuqdaan. Maxalla qowmu Thamuud oo kale waxa weeyaan meesha Xijri la yirahdo Madiina agteeday deganaayeen, weli waxoodii wuu muuqdaa. Bal soo fiirfiiriyaa la leeyahay meelihii ummadaha lagu halaagay oo kusoo tusaale qaata. Walaa taxsan ha u murugoonin Nabi Maxamed oo calayhim dushooda, kuwaan hadday ku beeniyeen waxba ha u murugoonin, waxba ha u tiiraanyoonin. Walaa takun ha ahaanin fii diiqin ciriiri mid kaga sugan oo dhibsanaya, macnaha mimaa sheyga yamkuruuna ay hagarsanayaan, wax hagardaamada iyo waxa ay samaynayaan waxba ha ka xumaanin oo markaa ciriiri iyo waxba yuusan kaa gelin. Walaa taxzan ha u murugoonin calayhim dushooda, kuwaan dushooda ha u murugoonin, ha u tiiraanyoonin, oo dad laga tiiraanyoodo oo loo murugoodo ma ahe, waxba ha u murugoonin haddaysan kusoo rumaynin, faraha ka qaad. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin cariiri mid kaga sugan oo qalbigiisa uu ciriiri kaga sugan yahay. Dayqa waa qalbigaaga markuu cabursan yahay oo qalbigaaga ciriiri uu ku sugan yahay. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin mid cabursanaan kaga sugan ama ciriiri kaga sugan mimaa shaygii xaggiisa yamkuruuna ay kugu hagardaameynayaan oo ah inay ku dilaan iyo hagardaamada ay shirqoolka ay kula damacsan yihiin, waxba qalbigaaga yuusan dhibsanin, waxba qalbigaaga yuusan u cabursanaanin. Waxa weeye Ilaahay ku badbaadinaya, wallahu yacsimuka min annaas, waatan aan soo marnay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kuwaani mataa goormuu ahaaday hada alwacdu, ballanqaadka aad sheegayso oo khiyaama iyo waxa aad sheegayso goormay dhacaysaa? Nabigay ku jeesjeesayaan, cadaabkii waxa aad sheegayso goormay dhacayaan? Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday hada alwacdu, ballanqaadkan iyo qiyaamaha iyo cadaabka iyo waxa aad sheegayso goormuu dhacayaa?
In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Marka waxay jamac uga dhigayaan nabiga iyo mu'miniintii bay ula jeedaan. In kuntum saadiqiina macnaa dadkiina mu'miniinta iyo rasuulkiina oo nabiga ahba, haddaad run sheegaysaan, bal goormay dhacayaan waxaad sheegaysaan? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya hadalkiina, qiyaamaha goormuu dhacaya? Cadaabka goormuu imaanaya? Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa, casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado cadaabkaasi radifa, an yakuuna inuu ahaado radifa lakum mid idiin dhow, mid idiin dhow, bacdu ladii kii qaarkiis tastacjiluuna aad degdegsaysanaysaan ood leedihin muu yimaado. Cadaabkaba inuu idiin dhow yahaa la arki karaa. Radif sidaba radiif waxaa la lahaa qofka fangashka fangalka kugu ah markaad mootada saaran tahay ama faraska saaran tahay, qofka gadaalka gadaashaada saaran ayaa radiif la yirahda. Maxaa waa kuu dhow yahayba oo dhabar waxaad isku haysaan dhabarkii. Marka cadaabkii waxaad moodaaba wax idin fangashan oo macnaa dhabarka idinku hayo, isla markiiba idin macnaa idin daba taagan. Qul waxaad ku tiraahdaa, casaa waxaa la arkaa ama wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado radifa lakum mid idiin dhow oo idin fangashan, radifa lakum mid idin fangashan oo idiin dhow, bacdu ladii kii qaarkiisa, bacdu ladii kii qaarkiisa tastacjiluuna aad degdegsinyo dalbaysaan ood leedihiin aaway. Cadaabkaba inuu idin fangashan yahay baa laga yaabaa oo gadaashiina uu taagan yahay ama inuu idin dhow yahay, macnaa radifa danaa uu idin dhow yahay, ilaan qofka ku fangashan waa kuu dhow yahay, waxawaaye dhabarkaaguu saaran yahay. Marka cadaabkiina saasoo kale inuu dhabarkiinaba taagan yahay oo idin fangashan yahay ama idin dhow yahay ayaad moodaa. An yakuuna inuu ahaaday radifa lakum mid idin fangashan ama idiin dhow bacdu ladii kii qaarkiisa inuu idin dhow yahay oo idin fangashan yahay, kaasoo tastacjiluuna aad degdegsiinyo dalbaysaan ood leedihiin aaway. Waa cadaabkii, cadaabkiiba inuu idin dhow yahay ayaa laga yaabaa. Marka cadaabkii waa macnaa qaarkood waaba ku dhacay, dagaalkii Badar lagu laayay, dagaalkii Uxud, waxyaalihii badan dhibaatooyinkaas loo geystay baaba cadaaba. Yucadib Allahu biaydiikum, waatan Ilaahay aayaddii aan soo marnay. Wa ina rabbaka rabbigaaga laduu fadlin, fadli mid u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo calaa naasi dadka dushiisa ahaaday. Ilaahay waxa weeye dadka mid ku galladaystay u nimceeyey weeyaan, kooda gaalka ah, kooda muslimka ah, kooda caasiga ah, kooda Ilaahay ka baqaya, kulli Ilaahay adduunyada inta la joogo nicmadiisa dadkoo dhan way wada gaaraysaa. Wa ina rabbaka rabbigaaga Nabi Maxamedow laduu fadlin mid fadli iyo dheeraad u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo calaa naasi dadka dushiisa ahaaday, oo dadka markaa kooda xun iyo kooda fiican iyo kooda gaalka iyo kooda muslimka intaba fadliga Ilaahay waa wada gaaraya. Walaakiin hase yeeshee akharuhum dadka badankoodu laa yashkuruuna Ilaahay uga mahad celin maayaan, nicmadaasi Ilaahay uu siiyey uga mahad celin maayaan. Mahadcelintii markaa ama ficil iyo qowlba Ilaahay uga mahad celin maayaan. Lain shakartum la aziidanakum, haddii Ilaahay nicmada uu ku siiyey aada uga mahad celiso, Ilaahay waa kuu kordhinayaa, waa kuu ziyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid, nicmada Ilaahay haddii lagu kufriyana haddii cadaabka Ilaahay waxa weeyaan waa mid aada u daran. Walaakiin hase yeeshee akharuhum dadku badankoodu laa yashkuruuna nicmada Ilaahay uu siiyey ka mahad celin maayaan oo Ilaahay uga shukrin maayaan. Wa ina rabbaka rabbigaaga layaclamu kii ogsoon weeyaan maa sheygii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabtooda iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa qalbigooda ku qarsoon oo ah inay nabiga colaadiyaan iyo wixii lamida waqti walba weeyaan, waxa dadka gaalada qalbigooda ku qarsoon ay qarinayaan oo ah muslimiinta dhibka iyo hagardaamada iyo shirqoolada ay muslimiinta u maleegayaan, waxaas Ilaahay waa la socdaa baa laleeyahay. Wamaa yuclinuuna waxa ay muujisanayaan oo afka ay bannaanka soo dhigayaan intaba waa la socdaa. Wa ina rabbaka rabbigaaga la yaclamu waa ogsoon yahay maa shayga tukinu ay qarinayso suduuruhum laabtooda oo ah shirqoolada iyo hagardaamooyinka ay maleegayaan qalbigooda ku jira, Ilaahay waa la socdaa baa leeyahay, kama qarsoono. Wamaa shaygiina Ilaahay waa la socdaa yuclinuuna ay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibatin wax ku qarsoon ma jiro fi samaa'i samada dhexdeeda ku qarsoon, wal ardi dhulka dhexdiisana ku qarsoon ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin kitaab dhexdiisa buu ahaaday shaygaasi, kitaabkaasoo mubiinin cad. Macnaha wax qarsoon oo dadka aysan u jeedin, macnaha Ilaahay waxba kama qarsoone, bini aadamku wax aysan arkaynin oo ka qarsoon oo cirka iyo dhulka markaa ku sugan ma jiro, ilaa waxa hadduu jiro Ilaahay waa la socdaa. Waxaasi kitaabka looxul maxfuudkay ku qoran yihiin oo Ilaahay agtiisa waxba kama qarsoona.
Marka shay kasta oo si cirka iyo dhulka ku qarsoon iyo wax walba iyo wixii muuqdaba, intaba Ilaahay waa la socdaayo, lowxulmaxfuudkay ku qoran yihiin. Wamaa min ghaa'ibatin, wax qarsoon ma jiro, oo fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa ah, fi samaai, samada dhexdeeda ku qarsoon, iyo wal ardi, dhulka, ilaa hadduu jiro wax marka aan la arkaynin oo samada iyo cirka ku dhex jira, hadday jiraan, ilaa hadday jiraani, fii kitaabin, kitaab bay ku qoran yihiin waxaasi, kitaabkaasoo mubiinin, cad, oo looxulmaxfuudka ah meeshay ku qoran yihiin. Ilahay wax kama qarsoono weeyaan. Wixii dadku aysan u jeedin ee samaawaadka ku sugan ama dhulka ku sugan, waxa weeyaan Ilaahay kama qarsoono, Ilaahay waa la socdaa oo looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin. Ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu, wuxuu uga sheekaynayaa, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda wuxuu uga sheekaynayaa, ku sheegayaa, akthar aladii, kii badankiisa, hum iyaguba, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, ay isku khilaafeen. Qur'aankani waxa weeyaan waxyaalaha reer Bani Israa'iil ay isku khilaafeen oo markaa nabiga nebinimadiisa iyo qiyaamaha dadka lasoo saaraya iyo waxaas oo dhan ayuu ka sheekaynayaa, oo nabiga inuu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay, waxa uu la yimid inay xaq yihiin, in maxaa la yidhahdaa waxa reer Bani Israiil, macnaha ahlu kitaabka oo reer Injiil, waxa weeyaan reer Bani Israa'iil unbaa loo soo dejiyey. Kitaabkii Towraad unbuu fasirayaa, waxyaale markaasi kamida marka uu ka hadlaya. Marka labadoodaba waxa Towraad iyo marka Towraad iyo Injiilba reer Bani Israa'iil unbaa loo soo dejiyey. Ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu, wuxuu ka qisoonayaa oo ka sheekaynayaa, calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dushooda wuxuu uga sheekaynayaa, macnaa u sheegayaa saas oo kale, akthar aladii, kii badankiisa, hum iyagoo fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, ay isku khilaafeen. Waxaalihii ugu badnaa ay isku khilaafeen ayuu qur'aankani u sheegayaa. Waxaaba ka mid ah nabiga soo saaritaankiisa, nabiga maxaa la yidhahdaa nebinimadiisa, waxyaalo badan oo isku diidanaayeen oo diintooda ka mid ah ayuu qur'aankani ka sheekaynaya, u sheegayaa. Nabi Ciise hadda waa dilnay iyo lama dilin, waa ina Ilaah iyo ina Ilaah maa, waxyaalo badana Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo waxa ay isku khilaafanayen. Marka wixii ay isku haysteen oo isku khilaafsanaayeen oo dhan kitaabkan baa Ilaahay ku caddeeyey oo ku sheegay. Wa inahu, qur'aanka, lahanuunun, lahudan, hanuun mid ah weeyaan, iyo waraxmatun, naxariis mid ah, hanuunka iyo naxariistaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday. Ama waxaad dhihi kartaa wa inahu, qur'aanka, lahudan, mid hanuun u ah weeyaan, waraxmatun, naxariisna u ah, lilmu'miniina, mu'miniinta. Qur'aanka wuxuu hanuun iyo naxariis u yahay dadka mu'miniinta ee rumaysan. Wa inahu, qur'aanka, lahudan, hanuun mid ah weeyaan oo dadku ay ku hanuunayaan, waraxmatun, mid naxariisa weeyaan oo Ilaahay naxariis dartii uu soo dejiyey, hanuunka iyo naxariistaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday, oo dadka mu'miniinta un baa naxariistaa helaya oo qur'aanka ku hanuunaya. Ina rabbaka, rabbigaaga, yaqdii, mid kala saaraya weeyaan, baynahum, reer Bani Israa'iil, bixukmihi, xukunkiisa ku kala saaraya. Ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, yaqdii, mid kala saaraya weeyaan oo kala xukminaya, baynahum, bayna bani Israa'iil baa loola jeedaa, reer Bani Israa'iil, bixukmihi, xukunkiisa mid ku kala saaraya weeyaan reer Bani Israa'iil, oo qaar Nabi Ciise ay leeyihin waa ina Ilaah, qaar ay leeyihin ma aha, qaar ay leeyihin Nabi Ciise maba jiraba. Waxyaalahaas ay isku khilaafayaan oo isku haystaan maalinta qiyaamaha Ilaahay ku kala saaraya oo xukunka Ilaahay bay ku kala baxayaan. Ina rabbaka, rabbigaaga, yaqdii, mid kala saaraya oo kala xukminaya weeyaan, baynahum, bayna bani Israa'iil baa loola jeedaa, reer Bani Israa'iil maalinta qiyaamaha mid kala saaraya weeyaan oo ku kala saaraya bixukmihi, xukunkiisa iyo cadaaladiisa, maalintaasaa la kala saaraya. Wa huwa, Ilaahayna, alcasiizu, kii guulaysanaya weeyaan, wax walba ka guulaysanaya. Ilaahay amarkiisa unbaa soconaya, mid guulaysanaya weeyaan, amarkiisa iyo wixii baa soconaya, wax ka hor imaan kara ma laha. Alcaliimu, kii cilmi badan weeyaan Ilaahay, wax walba waa ogsoon yahay oo wax ka qarsoon ma laha. Fatawakal, tala saaro, Nabi Maxamedow, cala Allahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Ilaahay taladaada Ilaahay u dhiibo, taladaada iyo arrimahaaga Ilaahay u dhiibo, asagaa kuu gargaaraya. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro oo Ilaahay taladaada u dhiibo. Ilaahay markaa arrimahaaga Ilaahay u xil saaro oo Ilaahay u dhiibo. Innaka adiga, Nabi Maxamedow, cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, xaqaasoo almubiini, cad. Nabi Maxamedow, diin cad baad haysataa oo xaqa oo Ilaahay kuusoo dhiibay. Marka dadkaan waxba ha ka gelin, dan ha ka gelin. Innaka adiga, Nabi Maxamedow, cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay oo xaq baad haysataa, xaqaasoo almubiini oo cad.
Xaq iska cad oo shaki aan ku jirin oo madmadoobaad iyo mugdi uusan ku jirin baad haysataa oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay kuu soo dejiyey iyo diinta Islaamka ah. Innaka adiga Nabi Maxamedow laa tusmicu waxba maqashiin maysid almowta kuwa dhintay. Marka gaaladii baa waxaa laga dhigayaa wax dhintay oo kale. Ilaan qofka dhintay wax ma maqlayo. Qofka dhintay maanta dhan haddaad u yeerayso ood ku dulqaylinayso waxba ma maqlayo. Marka nabiga waxaa leeyahay innaka adiga laa tusmicu waxba ma maqashiin kartid almowta kuwa dhintay. Oo gaaladan waa kuwa qof dhintay. Qof dhintay wax ma maqashiin kartaa? Maya, maba ku maqlayaba. Haddana dadki waxa waye qof dhintay bayba wax weydiisanayaan, qabrigiisay tegayaan, hebelow, sheekho, maxali, maba ku maqlaayaba. Hadduu ku maqli lahay waxbayba ahaan lahaydba, kumaba maqlaayaba. Marka gaalada waxaa laleeyahay dadkaas dhintay la mid tahay, sida qofka dhintay isu kuu maqlaynin saasoo kale gaalada lamiyin. Wax kastood u sheegto kuma maqlaayaan oo kaa qaadan maayaan. Innaka adiga laa tusmicu ma maqashiisid almowtaa kuwa dhintay, waxba ma maqashiin kartidoo kuwan gaalada ah waxa weeyaan waxba ma maqlayaan, waa wax dhintay, wax ma dhaamaan. Walaa tusmicu ma maqashiisid assumma kan dhegahla adducaa yeeritaanka haddii loo yeerayo. Qof dhegala bal u qayli, qof dhegala oo sii jeeda bal u qayli, bal maku maqlaya? Maya, waa dhegalaayay, maba ku maqlayaba. Marka gaalada qof dhegala oo kale adoo qof dhegala oo dhagoolaha u qaylinayo kale la mid tahay. Qof dhagoolaha oo dhega aan waxba maqlaynin maanta dhan haddaad u qayliso maba ku maqlayaba. Walaa tusmicu ma maqashiisid oo ku maqli maayo assumma kan dhegahla idaa adducaa. Walaa tusmicu ma maqashiisid assumma kan dhegahla adducaa dhawaaqa yeeritaanka haddaad u yeerto u dhawaaqdo. Ducaa waxaa loola jeedaa dhawaaqi. Haddaad u dhawaaqdood u qayliso ku maqli maayo. Idaa goortii wallow ay jeestaan mudbiriina iyagoo dhabarka jeedinaya. Macnaa qofka dhagoolka haddii uu kaa soo horjeedo xoogaa gacantii dhawaaqi waa ku fahmaya inaad qaylinayso, laakiin markuu kaa sii jeesto dhabarka kuu jeediyo sii socdo kaa tago, maanta dhan haddaad u qaylinayso ku maqli maayo, ile dhego uu wax ku maqlaba ma laha. Marka saasaa loo leeyahay idaa wallow mudbiriin. Ile markuu qofka dhagoolaha kaasii jeesto oo maxaa la yidhahdaa uu kaa tago, haddaad gadaashiisa ka qaylisood u dhawaaqdo ku maqli maayo. Marka uu kaa soo horjeedaaba laga yaaba markaad inaad afkaaga wax ka soo baxaya, inaad wax sheegayso waa ku dareemaya, laakiin inkastoo wixii uusan maqlaynin. Marka markuu kaasii jeesto dhabarka kuu jeediyo haddee maba ku maqlayaba si kastood u qayliso. Walaa tusmicu ma maqashiisid assumma kan dhegahla. Walaa tusmicu ma maqashiisid assumma kan dhegahla adducaa dhawaaqa iyo qaylada haddaad u dhawaaqdo ood u qayliso. Idaa goortiina ma maqashiin kartid wallow ay jeestaan kuwaasi dhegahla mudbiriina iyagoo jeesanaya, mudbiriina dhabarka jeedinaya, markaa sii jeesanaya. Markaa dadka dhegahla gaaladii baa waxaa laga dhigayaa dad dhegala oo waxba aan maqlaynin. Iimaanka iyo waxaad ugu yeerayso maba maqlayaanba. Waxa weeyaan qofkaa kaasii jeestay oo dhegahla oo kale la mid yihiin. Wamaa anta adiga ma tihid Nebi Maxamedow bihaadi mid hanuuninaya alcumyi kam indhaha kuwa indhaha la can dalaalatihim lumitaankooda, dadkaa lunsan. Marka gaaladii loola jeedaa indhahooda caadiga waxba ku arkayaan, laakiin qalbigooda indha la-aan. Fa innaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Marka indhaha la sheegaya waa kuwii qalbiga. Indhahan kale oo godadka iyo baabuurta iyo geedaha iyo ay uga leexanayaan wax way taa loolama jeedo. Indhaha la sheegaya waa indhaha xagga qalbiga. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur, Ilaahay uu yidhi. Wamaa anta adiga ma tihid bihaadii mid hanuuninaya alcumi kuwa indhaha la can dalaalatihim baadidooda kasoo hanuuninaya, gaalnimadooda kasoo celinaya. Maxaa yeele waaba indhoole, waxa qalbigooda indha la-aan ku dhacday, marka waxba maba arkayaanba. Innaka adiga in tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid ilaa man qof mooye yuminu Ilaahay yuminu rumaynaya biaayaatina aayaadkeena. Qofka adiga ku maqlaya Nabi Maxamedow oo kaa faa'iidaysanaya oo wax dhagaysanaya waa qofka mu'minka ee aayaadkeena rumaysan. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid oo ku maqli maayaan ilaa man qof mooye oo ku maqlaya adiga, qofkaasoo yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkeena rumaynaya, oo fahum iyaguna muslimuuna kuwii hoggaansan weeyaan, Ilaahay u hoggaansan. Kuwaa baa wax fahmaya. Dadka mu'miniinta ee Ilaahay u hoggaansan ee Ilaahay rumaynaya kuwaas unbaa ku maqlaya, oo markaad kuwaa u sheegto xaqa aad u sheegto, xaqa aad ku dul aqriso, way qaadanayaan oo way u hoggaansamayaan. Wa idaa waqaca haddii uu ku dhaco calayhi alqowlu hadalkii calayhim dushooda.
Marka aayadahan waxaa lagu caddaynayaa calaamadaha saacadda qaar ka mid ah, calaamadaha saacadda qaar ka mid ah ayaa meeshan lagu sheegayaa, oo saacadda qiyaamaha intaysan dhicin calaamadaha markaa kasoo horeeya. Marka saacadda calaamadaha qaarna waa calaamaatu suqra, waa calaamado yaryar oo hadda ilaa hadda waa la arkayba. Calaamadaha yaryar badankooda waa la wada arkay, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa calaamadaha waaweyn badan. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Dajaal baa ka mid ah, Nabi Ciise soo degitaankiisa ka mid ah, qoraxdoo galbeedka soo baxda ka mid ah, waxaa ka mid ah dabkii marka Cadan intuu kasoo baxo dadka soo kaxeynaya oo dadkao dhan usoo wadaya meesha lagula xisaabtamayo, oo naartaas kasoo baxaysa qacri fi qacri Cadan, Cadan bartamaheeda kasoo baxaysa. Waxaa ka mid ah daabad, xaywaan dadka markaas ku markhaati furaya, oo sida hadda aayadda ay sheegayso, macnaa xaywaan Ilaahay uu soo dirayo, xayawaankaasoo markaa Ilaahay uu ka hadal siinayo dadka ku markhaati kacaya, Yajuuj wamaajuuj. Marka 10-ka aayadaha waaweyn ee 10-ka ah mid ka mid a weeyaan aayadda hadda, calaamadda hadda ay suuradda sheegayso, oo ah xayawaankaasi Ilaahay uu soo saaray ee hadlaya ee dadka kala saaraya, muslim iyo gaal u kala saaraya. Marka taas baa aayadahan arrintaas baa looga hadlaya, oo ka mid ah calaamada saacadda qiyaamaha calaamadaha kasoo horeeya kuwooda waaweyn mid ka mid ah. Wa idaa waqaca, haddii uu dhaco, alqowlu, hadalkii, calayhim, dushooda hadduu ku dhaco, oo waxa weeyaan waxaa loola jeedaa qowlka, waxaa loola jeedaa qiyaamihii. Qiyaamihii markuu dhaco oo soo dhowaado, ama cadaabkii, ilan qiyaamaha hadduu dhaco cadaabkii waa soo dhow yahay, dadka waa lala xisaabtamaya. Marka qowlku waxaa loola jeedaa waxa weeyaan qiyaamihii waqtigiisii iyo cadaabkii baa loola jeedaa. Wa idaa waqaca, markii uu dhaco, alqowlu, hadalkii Alle ee ahaa macnaa qiyaamihii la gaaro, saasoo kale calayhim, dushooda markuu ku dhaco kuwan gaalada oo qiyaamihii waqtigii la gaaro, akhrajnaa, waxaanu usoo saaraynaa, lahum, iyaga, daabatun, xayawaan baan usoo saaraynaa, xayawaankaasoo min alardi, dhulka xaggiisa aan kasoo saarayno, xayawaankaasoo tukallimuhum, kula hadlaya dadkii, u sheegaya, ana annaasa, dadka, kaanuu, inay ahaadeen, biaayaatina, aayaadkeena, laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiininaynin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xayawaan baa soo bixi doona, daabatul ardi baa Ilaahay ku tilmaamay. Marka xayawaankaasi waa hadlayaa, Ilaahay baa ka hadal siinaya. Marka hadalladeeda waxaa ka mid ah baabale alaa lacnatullaahi cala adaalimiina, way dadkii gaalada ahaa ayay lacnanaysaa, oo dadkii bay muslim iyo gaal u kala cadaynaysaa, maxaa leeyahay. Marka min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Nabiga waatan calayhi salatu salaam uu yiri xadiis saxiix ah, saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa aad ka aragtaan 10 aayadood, 10 calaamadood ilaa aad ka aragtaan, ilaa 10 calaamadood aad aragtaan saacadda qiyaamuhu dhici mayso. Marka wuu tiriyey nabiga 10-kii calaamadood buu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa marka qoraxda oo galbeed ka soo baxda, qoraxda oo sida hadda loo bari ay uga soo baxayso, marka dambe galbeed ka soo baxda oo la yidhahdo meesha ka timid ku noqo. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, khuruuju daaba, daabada hadda aayadda ay sheegayso ayaa soo baxaysa, oo waxa weeyaan dadkii ayay ku markhaati kacaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa dadkii ay waqti barqa ah oo qoraxda ay soo jeedo, barqadii 4 saac, 5 saac meelahaas oo kale ah ayay soo baxaysaa baa laleeyahay. Marka 10-kaas aayadood haddii mid ka mida la arko, waa isku daba xigaan, waa xiriir, waqti hataa uma dhexeeyo. Tan koowaad, calaamada koowaad hadday bilaabato, kuwa kalena waa ku daba xigaan, waa xiriir weeyaan, tataabuc weeyaan, waa isla raacsan yihiin. Marka aakhiru zamaan calaamadaha lagu garanayo macnaa qiyaamaha saacadda ayay ka mid tahay daabadan marka aayadda ay sheegayso, oo dadkii ayay markaasi la hadlaysaa oo ay u sheegaysa macnaa hadal ay fahmayaan, oo waxay leedahay dadku waxa weeyaan aayaadka Ilaahay way beeniyeen, kuwii gaalada ahaana gaalnimay ku tilmaamaysaa, kuwii mu'miniinta ahaa mu'miniinay ku tilmaamaysaa. Marka waxay soo baxaysaa daabadaasi marka adduunka dhanba khayrkii ka dhammaado, wax macruufka fara la waayo, wax munkarka reeba la waayo, waxa weeyaan wax Ilaahay u toobad keenaya ama Ilaahay usoo noqonaya markii la waayo, adduunka dhanba khayrkii uu ka dhammaado ayaa Ilaahay daabadan soo saaraya. Akhrajnaa, waxaanu usoo saaraynaa, lahum, dadkii, daabatun, xayawaan. Xayawaanka marka noocuu yahay Ilaahay baa garanaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa xayawaankii Jasaasa, xadiiskii Tamiim Daari markii Dajaal uu la kulmay, ilaan ninkaa saxaabiga ah Isagoo badda iyo meelaha ku safraya, doontii ka halaawda, jasiiradda intuu tegay, jasiiradda markaa xayawaanka oo afkiisa iyo dabadiisaba aan la kala garanayn, asaga dhanba wada dun tun tin ay ka buuxdo, jasaasa la yidhahdaa, oo dajaal bay jasaasa u tahay, jaasuus. Marka meesha jasiiradaasi ay joogtay waa meesha dajaal uu ku xiran yahay, ilaa yowmina haada uu ku xiran yahay. Mar unbaa silsiladaha laga soo furaya. Waata su-aasha uu weydiinayo, uu leeyahay: nabigii aakhiru zamaan ma soo baxay? Baddii Tabariya oo hadda badda dhimatay meesha Falastiin iyo meelaha ku taas, baddii ma gurtay oo biyihii ma ka dhamaadeen? Waxyaalo badan buu weydiinayaa. Marka wuxuu leeyahay: mar dhow waxaa dhow in la ifasaxo, silsiladahan layga furo, adduunka laygu soo daayo. Marka jasiiradda uu ku xiran yahay, meesha uu dajaal ku xiran yahay, Ilaahay baa garanaya. Marka jasaasadaas oo meesha uu kula kulmay ninkaas saxaabiga, taana waa lagu sheegaa. Almuhim, Ilaahay baa garanaya. Xeewaan unbaa Ilaahay uu yiri uu soo baxayo. Xeewaankaasina waxa weeye Ilaahay baa ka hadal siinaya, dadkii buu ku markhaati kacaya, kii fiicnaa iyo kii markaa dadkii buu kala qolo walba uu ku markhaati kacaya, kuwii fiicnaana u markhaati kacaya, kuwii kalena maxaa la yidhahda xumaana sidoo kale. Akhrajnaa, waxaanu usoo saaraynaa, lahum dadkii daabatun xayawaan, daabatan xayawaan baan usoo saaraynaa, oo markaa daabadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaatay, oo xayawaankaas soo baxaya waxa weeyaan min alardi, dhulka xaggiisa ka soo baxaya. Xayawaankaasoo tukallimuhum, dadkii kala hadlaysa, u sheegaysa, anna naasa, dadka, kaanuu inay ahaadeen, biaayaatina, aayaadkeena, laa yuuqinuuna, kuwa aan rumaysnayn oon yaqiinsanayn, aayaadkeena beeniyey. Saas bay kula hadlaysaa dadkii, oo waxay sheegaysaa in dadku ay yihiin kuwo aayaadka Ilaahay aan rumaysnayn, aayaadka Ilaahay aan yaqiinsanayn. Oo waxay leedahay: dadkan waxa weeyaan Ilaahay aayaadkiisa ma rumaysna, Ilaahay bay ku kufriyeen, aayaadka Ilaahay bay beeniyeen. Iyadaa ku markhaati kacaysa. Daawadaasoo tukallimuhum, dadkii kala hadlaysa oo u sheegaysa, ana annaasa, dadka, kaanuu inay ahaadeen, biaayaatina, aayaadkeena, laa yuuqinuuna, kuwa aan rumaysnayn oon yaqiinsanayn, macnaa aan rumaysnayn. Wayowma nakhruju wayowma naxshuru dheh. Wadkur, u sheeg Nabi Maxamedow dadkii, yowma, maalin u sheeg, naxshuru, aanu kasoo kulminayno, kasoo saarayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, fawjan, koox aanu kasoo saarayno, kooxdaasoo minman, qolo ah, yukadibu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena. Ummad walba wixii Ilaahay beeniyey ayaa gooni loo soo saaraya, gaaladii baa gooni loo soocaya. Waa maalinta qiyaamaha waxyaalaha dhici doono qaar ka mid a. Wadkur, u sheeg dadkii, yowma, maalin, naxshuru, aanu kasoo saarayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda aanu kasoo, xashriga waa kulmin, aanu kasoo kulminayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda aanu kasoo kulminayno, kasoo saarayno, fawjan, koox, kooxdaasoo minman, qolo ah ama qolo ka mid a, qoladaasoo yukadibu, beenisay, biaayaatina, aayaadkeena. Kooxda lasoo saarayo waa kooxdii gaalada ahayd ee aayaadka Ilaahay beenisay. Dadkii baa laga soo soocaya, dadkii muuminiintii iyo gaaladii baa lakala saaraya. Qoladaasoo macnaa kooxdaas lasoo saarayo minman, qolo ah, yukadibu, beeniyey, beeninaya, biaayaatina, aayaadkeena beeninaya, aayaadka Ilaahay beeniyey. Oo fahum iyaga yuusacuuna, kuwo la isku horaya weyaan. Horitaanka waxa weeyaan xoolaha markay socdaan, marka kuwa hore waa la istaajinayaa si kuwa dambe ay uga daba yimaadaan. Marka horitaan weeyaan. Marka xoolihii hore ayaa kuwii ugu horeeyaa la istaajinayaa si kuwii dambe ay uga daba yimaadaan. Marka dadkii ummadihii oo dhan, wixii Ilaahay abuuray oo dhan baa dadkii xumaa gaaladii lasoo saaraya. Markaasaa waa laisku horayaa oo qoladii hore waa la istaajinaya ilaa qolada dambe ay ka daba yimaadaan oo hal mar ay meel isugu yimaadaan. Oo fahum iyaga yuusacuuna, kuwo laysku horaya weyaan, oo macnaa laysku ururinayo, oo maxaa la yidhahdaa, kuwa hore markii ay xoogaa socdaan waa la istaajinaya, markaasaa kuwii dambe lasoo kaxaynaya, le socda, ka daba taga kuwa idinka horeeya. Marka horitaanka waxa waa laisu joojinaya. Markii xoogaa la socdaba kuwii horaa la istaajinaya, kuwii dambaa laga daba keenaya. Markii saa loo soo wado oo malaa'igta saa ay usoo kaxayso kulli dadkii wixii gaalada ah laysku soo ururiyo, meel laisugu keeno, ummad walba laga soo saaro wixii gaalada ah oo meel laisugu keeno, ayaa Ilaahay la hadlayaa. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan oo meeshii lagula xisaabtamaya ay yimaadaan, qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: akadabtum, ma beeniseen, biaayaati, aayaadkayga, walam tuxiiduu, idinkoo aadan ku koobin, bihi, aayaadkayga, cilman. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadeen, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, macnaha waxaa laga cabirayaa wax dhacay, ficil maadi. Marka maadaama wax dhacaya oo xaqiiqo ay yihiin, Ilaahay wuxuu ka cabirayaa wax dhacayba, qaala baa la leeyahay.
Oo wax macnaa ficil maadi oo tegay, hore u dhacay baa Ilaahay ka cabiraya, maadaama wixii wax dhacaya ay yihiin. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadeen oo meeshii lagula xisaabtami lahaa oo lagu xisaabi lahaa, meeshii markay yimaadaan oo mowqifkii la keeno, ayaa Ilaahay su-aal weydiinaya. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: akadabtum, ma beeniseen? Biaayaatii, aayaadkaygii miyaad beeniseen? Walam tuxiiduu, idinkoo aanan ku koobin, biha, aayaadkayga, cilman, ogaansho aan ku koobin. Idinkoo aayaadkayga aan wada ogaanin oo ogaansho aan ku koobin miyaad aayaadkaygii beeniseen oo ku kufriseen oo rusushaydii beeniseen? Waa lagu dhega hadlayaa. Amaadaa, maxay baad, kuntum ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya? Marka waxaa la leeyahay wixii macnaa beenintaas iyo waxa aayaadka beeniseen xagga iska dhigay, maxaad samayseen adduunyada markaad joogteen? Maxaad kaloo soo samayseen? Beenintaa horta xagga noo dhigay, aayaadkayga waxa aad beeniseen maxaad soo samayseen? Wax aad soo samayseen maxay yihiin? Bal dib isugu noqda, isfiiriya, bal waxaad soo samayseen. Amaadaa, maxay baad, kuntum ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya? Markii hore waxaa la yidhi akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha, su-aashaasaa lasoo weydiiyey. Tii markii waxay jawaab fiican ay bixin waayeen, haddana waxaa la yidhi su-aal kalea la weydiiyo: amaadaa kuntum tacmaluun, maxaad ahaydeen kuwii sameeya adduunyada markaad joogteen? Maxaad soo samayseen? Bal ii sheega wixii aad soo samayseen. Wawaqaca, waxaa ku dhacay, alqowlu, hadalkii, calayhim, dushooda, bimaa dalamuu, ay bisababi dulmihim, dulmigooda dartiisa. Macnaha jawaab way waayeen, waxay ku jawaabaan ma hayaan. Marka xujadii baa ku macnaa qowlka waxaa loola jeedaa xujadii baa ku oogantay, xujadii baa ku oogantay oo inay aayaadka Ilaahay beeniyeen, xumaana ay soo sameeyeen. Ilaan qofka haddii wax la weydiiyo su-aasha uu ka aamuso, macnaa dembigaa wuu qirsan yahay wayaan. Waxaa ma samaysaa layidhi, hadduusan qofka sameynin oo isubo waa isdifaacaya, laakiin hadduu ka aamuso waxa weye macnaha wixii inuu qirtay wayaan. Asukuut waxa waye nooc min arida, waxaan lagugu sheegaya inaad raalli ka tahay oo samaysay oo kale. Haddii aadan samaynin waad ka jawaabi lahayd, waa isdifaaci lahayd. Marka qowlka waxa weeyaan xujadii baa ku oogantay, xujadii ayaa ku oogantay oo waxa weeye iyagaa isku oogay dacwadii oo in markaa dambiilayaal ay yihiin. Wawaqaca, waxaa ku dhacay alqowlu, hadalkii oo xujadii baa ku dhacday, calayhim, dushooda, xujadii bay isku oogeen, bimaa dalamuu, ay bisababi dulmihim, dulmigooda dartiisa ayaa xujadii ay ugu oogantay oo cadaabka ay ku mutaysteen. Macnaha xujadii ay cadaabka ku mutaysteen ayaa ku oogantay dushooda. Xujadii baa lagu helay oo daliil ba macnaha cadeymo, cadeymtii baa lagu helay, iyagoo isku caddeeyey inay dambiilo yihiin. Marka cadaabkii saas bay ku mutaysteen. Wawaqaca, waxaa ku dhacay, calayhim alqowlu, hadalkii, ama alcadaabna waa dhihi kartaa, cadaabkii in la cadaabo ayaa ku dhacay dushooda, lagu xugmiyey. Maxaa cadaabka loogu xugmiyey? Bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen dartiisa, dulmiga ay sameeyeen dartiisa ayaa macnaa bisababi dulmihim weyaan, dulmigooda dartiisa ayaa cadaabka loogu xugmiyey, cadaabka ugu dhacay. Oo fahum, iyaga, laa yandiquuna, ma hadlayaan, waxay isku difaacaan ma hayaan, wax cadeymo oo isku difaacaan ma haystaan. Marka hadalba uma furnaba, marka dembigii wuu ku caddaaday. Oo fahum, iyaga, laa yandiquuna, ma hadlayaan oo waxay isku difaacaan ay ku hadlaan ma hayaan. Alam yarow, dadku miyaysan arkayn, anna annaga jacalnaa, inaanu ka abuurnay, inaanu abuurnay oon alleyla, habeenkii inaanu abuurnay oo samaynay. Maxaan habeenka u abuurnay, u samaynay? Liyaskunuu, inay ku xasilaan, fiihi, habeenka dhexdiisa, oy seexdaan oy nastaan oo daalkii iyo wixii ay ka nastaan. Awalam yarow, miyaysan arkaynin dadkii, annaa annaga jacalnaa, inaanu abuurnay oon samaynay, alleyla, habeenkii. Maxaanu u samaynay? Liyaskunuu, inay xasilaan oy seexdaan oy nastaan darteeda, fiihi, habeenka dhexdiisa. Wannahaara, maalintiina inaanu ka dhignay, mubsiran, mid wax arkaya. Maalintii ayaa laga dhigaya wax wax arkaysa. Maalinta wax ma arkaysa, iyadaa wax lagu arkaya, qoraxdii baa soo baxaysa oo dadkii wax walba waa soo kacayaano. Maalintii marka waxaa laga dhigayaa mid wax arkaysa, ila habeenkii waa mugdi. Maalintiina waxaa laga dhigay mid iyada wax arkayso. Iyada wax ma arkaysa, iyadaa wax lagu arkaya. Qoraxdii baa soo baxaysa, iftiinkii baa soo baxay oo wax walba waa loo jeedaa. Wanahaara, maalintiina aanu ka dhignay, mubsiran, mid wax arkaysa oo markaa wax lagu arkaya macnaha. Ina fii dalika, kaa aan soo sheegnay oo habeenka iyo maalinta wax saa aan u abuurnay, la aayaatin, aayaad baa ku sugan awooddeena muujinaya, awooddeena iyo jiritaankeena iyo rabbi iyo kelinimadeena aayado muujinaya baa ugu sugan, liqoomin, qolo, yu'minuuna, wax qoladaasoo yu'minuuna, wax rumaynaysa. Qolada wax rumaynaysa Aayado ay ku tusaale qaataan oo ay ku cibro qaataan baa ugu sugan. Ina fii daalika, kaa aan soo sheegnay oo habeenka iyo maalinta isbedelaya, mar iftiinka imaanayo, mar mugdi imaanayo, arrimaha saa isku bedbedelaya, habeenka iyo maalintaa saa isku bedbedelaya, la aayaatin, calaamado lagu cibri qaato, lagu tusaale qaato ayaa ugu sugan, awooddeena lagu garto. Liqoomin, qolo bay ugu sugan tahay aayaad, qoladaasoo yu'minuuna, aayaadkeena rumaynaya. Wa yowma yunfaqu, wadkur, sheeg, yowma, maalin, yunfaqu, la afuufaya, fi suuri, buunka. Waa Israafiil markuu buunka afuufaya. Buunka laba mar baa la afuufaya. Marka koowaadna dadkii baa ku dhimanaya, waa nafqatu luulaa, dadkii wixii caalamka saarnaa oo dhan baa dhimanaya, wixii makhluuqaadkii oo dhan. Nafqa thaaniyana waxa weeyaan dadkii baa soo noolaanaya, qubuuriyaa laga soo baxaya. Wadkur, u sheeg, yowma, maalin, yunfaqu, la afuufaya, fi suuri, buunka, oo Israafiil buunka uu afuufayo, waa nafqada hore weeyaan. Fafazica, waxaa argagaxay oo buunkaa ka argagaxay, man fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa wixii ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugnaa. Buunkii markii la afuufay, malaa'igtii, ambiyadii, wixii dhan waa la baqay, ilaa intii Ilaahay uu doonay mooye. Fafazica, waxaa argagaxay markii buunka la afuufay oo argagax iyo cabsi ay ku dhacday, man fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa wixii ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, ilaa man, qof mooye, asaga aan argagax iyo waxa uusan ku dhacayn, shaa Allahu, Ilaahay uu doonay. Marka dadka Ilaahay uu doonay oo iyaga aan argagaxaynin oon baqaynin, waxaa la yidhahdaa waa malaa'igtii iyo ambiyadii iyo dadkii markaasi Ilaahay malaa'igtiisa, ambiyada Ilaahay uu soo diray, dadka shuhadada Ilaahay dartii usoo dhintay, dadkaas weeyaan baa la yidhi. Marka buunka uu yeeriyo, wixii markii dadkii ay maqlaan, wixii oo dhan baa argagax ku dhacayo. Markay argagaxaan ayaa haddana mar labaad uu yeerinayaa, waxa weeye dadkii dhan baa dhimanaya. Marka fasaciqa man fi samaawaati waalardi, aayaddii kale waatan ay ahayd. Buunkii baa la afuufaya, waxaa dhimanaya dadkii wixii adduunka ku noolaa oo dhan, dhulka iyo cirka wixii ku noolaa. Markaas kadib waxaa marka nafqada koowaad ayaa laba u kala baxda. Midna waxa weeyaan dadkii baa argagax, sida aayadda ay sheegayso, fafazica man fi samaawaat, dadkii way argagaxayaan, cabsi, buunka meel walba laga maqlayo, cirka iyo dhulka wixii ku noolaa, malaa'ig iyo bini aadan iyo jinni, kulli waa la argagaxayaa, macal xayawaanaadkii, cabsi baa ku dhalanaysa. Markaasuu haddana mar labaad ku celinaya. Markuu mar labaad ku celiyo, fasaciqa man fi samaawaati waalardi, wixii dhulka iyo cirka ku noolaa, malaa'ig iyo jinni iyo bini aadam, kulli waa dhimanayaan, ilaa Ilaahay intuu doonay mooye, oo iyaga markaa aan dhimanayn. Markii muddo kasoo, macnaa dadku saas ay ahaadaan oo maxaa la yidhaha, ayaa muddo ka bacdi intaa ay kasoo wareegtay Ilaahay uu ogyahay, ayaa haddana mar buunkii mar labaad la yeerinayaa. Waxaa soo noolaanaya marka waxawaaye buunkii lagu soo baxaya, fa idaa hum qiyaamun yanduruuna, Ilaahay uu yiri. Marka tan waa nafqada ugu horeysa oo dadku wixii markay maqlaan, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo wixii markay maqlaan ay wada argagaxayaan, wixii noolaa oo dhan argagax uu ku dhacayo, ilaa intii Ilaahay uu doono mooye, oo iyaga aan ka argagaxin oo ka baqaynin. Fafazica, waxaa argagaxay oo argagax iyo cabsi uu ku dhacay, man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku noolaa oo malaa'igtii ah, iyo wal ardi, dhulka wixii ku noolaa oo bini aadam iyo jinni iyo xayawaan, wixii oo dhan baa argagaxay, ilaa man, qof mooye oo iyaga aan argagax iyo cabsi aysan ku dhicin, shaa Allahu, Ilaahay uu doonay. Dadkii Ilaahay intii Ilaahay uu doonay intaas baa ka ah, iyagoo argagax iyo cabsi aysan gelaynin oo qalbigooda uu degan yahay. Waa ambiyadii, waa malaa'igtii, waa maxaa la qaar ka mida, maxaa la yidhahdaa, waa shuhadadii, saasaa la yidhahdaa. Marka culimmada waxay yidhahdaan buunka saddex jeer buu malaga yeelinayaa. Marka ugu horeysa waa nafqatulfazac, hadda aayadda ay sheegayso waa argagax. Dadkii ma dhimanayaan, wax dhimanaya ma laha, laakiin argagax iyo cabsi iyo baqdin baa dadkii ku beermaysa. Markii taa ay joog uu afuufo oo dadkii marka ay argagax iyo cabsi uu ku dhaco oo baqdin ay ku dhacdo, ayaa haddana waxa weeyaan waxaa la afuufayaa mar labaad uu afuufayaa, waxaa la yidhahdaa nafqatu sacqi. Dadkii waa wada dhimanayaan macnaha. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati, Ilahay aayad kale uu ku yiri. Marka dadkii oo dhan baa dhimanaya, wixii bini aadan iyo malaa'ig, wixii Ilaahay ugu talagalay oo dhan baa adduunka maxaa laha. Waxaa soo haraya Israafiil oo marag buunka yeerinaya iyo maxaa la dad Ilaahay uu doonay, intaa baa ka soo haraysa, inta kale waa wada dhimanayaan, wax soo haraya ma laha. Marka saddexaadna waxa weeyaan Nafqat lqiyaam, fanufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, ilaa uu yidhi. Mar kale la afuufaya, dadkii baa qubuurihii soo wada noolaanaya. Marka saddexda jeer baa la yeerinayaa. Marka mid waxa weye waa argagaxaasaa ku dhacay, fasax waaye, nafqatulfasax baa la yihahdaa, fafazic sida aayadda ay sheegtay. Midka labaad waxa weeyaan nafqatu sacqi, fasaciqa man fi samaawaati man fi lardi ilaa man shaa Allah, ilaah aayad kale uu ku yidhi. Tan saddexaadna waxa weeyaan nafqatu lqiyaam, wanufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun, ilaahay uu yidhi. Wa kullun mid kasta oo dadkii dhintay iyo markii lasoo nooleeya, wa kullun mid kasta atowhu daakhiriin. Wa kullun mid kasta dhammaan wixii dhintay makhluuqaadka Ilaahay oo abuuray oo dhan dhammaantood, atowhu way yimaadeen, Alle bay u yimaadeen markii lasoo nooleeyey, daakhiriina iyagoo liita oo Ilaahay adeecsan. Daakhir macnaa iyagoo saakhiriin, iyagoo liita oo Ilaahay u hoggaansan. Kii boqorka ahaa, kii madaxweyne, kulli waxwaay meeshaa lasugu keenaya. Mid walba waa wax la haysta ma laha, mid walba waa sidii hooyadiis ku dhashay, sidii uurka hooyadiis uga soo baxa isagoo ayuu qof walba imaanaya. Kii boqor ahaa, kii madaxweyne ahaa, kii maalqabeen ahaa, kii faqiir ahaa, kulli meeshaa lasugu imaanaya. Mid walba waa sidii hooyadiis ay ku dhashay. Marka mid walbo asoo Ilaahay u hoggaansan oo dulli iyo liidnaansho ay ka muuqato ayuu meesha imaanaya. Wa kullun mid kasta oo makhluuqaadkii ka mid ah, atowhu allaba, atowhu ay atow rabbahum, rabbigooda bay u yimaadeen, Ilaahay bay u yimaadeen, daakhiriina iyagoo hoggaansan, Ilaahay oo hoggaansan. Wa taraa waad aragtaa kan lala hadlayow, aljibaala buurihii, taxsibuhaa adigoo u malaynaya buurahaasi jaamidatan kuwa taagan oon dhaqdhaqaaqaynin. Jaamid waxa la waxa marka maxaa la taagan, dhaqdhaqaaq aan lahayn. Macnaha mathalan laxman mujamad baa waa hilibka markii la geliyo talaajada uu qalalo. Raxmun waxaa ku qoran macnaha meelaha qaarkood laxman mujamad, macnaha waa hilib markaa la fariisiyey, baraf laga dhigay oo baraf la geliyey. Marka jaamidka waa shayga aan dhaqdhaqaaq lahayn oo maxaa barafka inta la geliyay asaga dhan baraf noqday. Marka buurihii waxaad u moodaa wax taagan oon dhaqdhaqaaq lahayn. Wa taraa waad aragtaa kan lala hadlayo, aljibaala buurihii baad aragtaa, taxsabuhaa adigoo u malaynaya jaamidatan kuwa taagan inay yihiin. Markaad aragto waxaad u malaysaa buurihii inay taagan yihiin oo dhaqdhaqaaq aysan lahayn. Wahiya buurihiina tamuru kuwa soconaya weeyaan, mara saxaabi daruuraha siday u socdaan oo kale. Cirka markaad fiiriso daruuraha siday u soconayaan oo kale ayay buurihii u socdaan, laakiin adiga aragtidaada waxay kula muuqdaan buurihii wax meel taagan inay yihiin oon dhaqdhaqaaq lahayn. Wahiya buurihiina tamuru ay u soconayaan mara saxaabi sida daruuraha ay u socdaan oo kale, daruuraha siday u socdaan oo kale, dhaqsaha ay daruuraha ku socdaan oo kale, orodka daruuraha ay ku socdaan oo kale, iyagoo buurihii ku socda ayaad haddana waxaad u malaynaysaa wax taagan oon dhaqaaq lahayn. Sunca Allaahi aladii daalika kaas oo macnaha buurihii saas ay u dhaqaaqayaan oo ay soconayaan oo dadkiina ay u maleeyaan wax taagan oon dhaqaaqaynin, arrimaha aan soo sheegnay oo dhan, daalika kaas aan soo sheegnay oo dhan, sunca Allaahi Ilaahay samayntiisii weeyaan. Ilaahay baa sidaa wax u abuuray oo sidaa u sameeyey. Alladii Allahaasoo adqana sugay kulla shayin, shay kasta abuuritaankiisa sugay. Ilaahay wax walba abuuritaankiisa iyo sidii uu yahay ay u sugay. Macnaha Ilaahay mid itqaan waxa weeyaan shayga, macnaha waata xadiisku ah, Ilaahay addoonka wuu jecel yahay markuu camal samaynayo an yutqinahu, inuu sugo wax sugan. Mathalan baabuur ama wax baa samaynaysa, wixii wax sugan oo khayaano iyo waxba aysan isdabamarin aysan ku jirin inaad wixii u samayso. Marka itqaanka kaas weeyaan, waxa la sugay oo markaasi shaki iyo waxyaala aan macnaa aysan ku jirin, qaladaad kale aan lahayn. Sunca Allahi Ilaahay samayntiisi weeyaan kaasi, alladii Allahaasoo adqana sugay kulla shayin, shay kasta samayntiisa sugay, shay walba abuuritaankiisa sugay oo sidii ugu talagalay u sameeyey Alle. Inahu Ilaahay khabiirun kii gun og weeyaan, khabiirku ah bimaa shayga tafcaluuna aad samaynaysaan. Man jaa qofkii la yimaada bilxasanati wanaag, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan minhaa wanaaggaasi. Hal xasana haddaad la timaado wax ka khayr badan baad helaysaa, 10 baa lagaaga dhigayaa, ilaa 700, ilaa 700, ilaa adcaafin kathiira. Man jaa qofkii la yimaada bilxasanati wanaag la yimaada oo hal wanaag soo samaysta, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay maalinta qiyaama khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadaa uu la yimid, wax ka khayr badan baa la siinayayo, ajar fara badan baa la siinayaa. Wahum kuwaasi wanaagga la yimidna min fazacin argagax oo yowmaidin maalinta qiyaamaha ahaaday aaminuuna kuwa ka aamin ah weeyaan.
Walaa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, Ilaahay uu yidhi. Marka iyagu ma baqayaan ciqaabka iyo waxa iyo kamaba baqayaan. Qaarkood carshiga hoostiisa waxaa loo dhigayaa kuraas, meesha iska fadhiyaanba, meesha wax ka fiirsanayaan, argagax iyo cabsi iyo kumaba jirtaba. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuuna, Ilaahay uu yidhi oo kale. Laa yaxzunuhum, ma murug gelinaya ama kama tiiraanyoonayaan ama kama murugoonayaan alfazacu alakbar, argagaxa weyn, argagaxaas weyn ee dhacaya ee markaa khiyaamaha, iyagoo cabsi kumaba jirtaba, maba baqayaanba. Waa dad qalbigooda uu degan yahay, isku kalsoon. Waman jaaa, qofkii yimaada, wahum iyaga min fazacin, argagax, yowmaidin maalintaasi, aaminuuna, kuwii ka aamin ah weeyaan, oo wax markaa argagax ay dareemayaan iyo cabsi ma jirto. Kuwaas waa dadkii mu'miniinta ahaa. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan, fa kubbat, qofka dadkaasi waxaa weji weji loogu tuurayaa ama afgembi loogu ridayaa. Fa kubad, waa la tuurayaa, wujuuhum, wejiyadooda, macnaa waxaa afgembi loogu ridayaa, fi naari, naarta dhexdeeda. Kabiga waa qofka markii afgembi loo tuuro, weji weji loo tuuro. Marka naartii afkeeda la istaajinaya, markaas lagu tuuraya. Qofka marka lagu tuuro, afgembi buu naartii ugu dhacaya, weji weji buu ugu dhacaya. Waa qof meel buur laga tuuray oo kale, wejigiisii markaa hoos u maraya. Waman jaaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan oo gaalnimo iyo waxa ay la yimaada, xumaan la yimaada, fakubad, waxaa lagu tuurayaa, afgembi loogu tuurayaa, wujuuhum, wejiyadooda, fi naari, naarta dhexdooda. Macnaa fakubad wujuuhum waa isla socotaa, macnaa waxaa weji weji loogu tuuraya weyaan, ama waxaa afgembi loogu tuuraya, waxaa tidhahdaba, fi naari, naarta dhexdeeda, oo wejigoodii markii la tuuro weji weji afgembi bay naarta ugu dhacayaan. Hal tujzoona, markaas waxaa loo leeyahay, malaa'igtii baa la hadlaysa, malaa'igtii naarta ku tuuraysay waa lala hadlayaa. Hal tujzowna, ma waxaa laydinku abaalmarinayaa, ilaa maa kii mooye, kuntum aadaydeen, tacmaluuna, wixii aad samayseen mooye, wax kale mayaa laydinku abaalmarinaya. Laydima dulminayo, waxaadan sameynay laydinku macnaa dusha laydinka saari maayo, wixii aad samaysateen weeyaan. Hal tujzowna, ma waxaa laydinku abaalmarinayaa, ilaa maa kii mooye, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Wixii aad samayseen waxa unbaa laydinku abaalmarinaya, wax kaloo markaa laydin haysto ma jiraan. Gaalnimadiinii, xumaantiinii, wixiini abaalmarinteedii weeyaan. Inamaa, in kale mee, umirtu, waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albaldati, beldadan oo Maka ah rabbigeeda inaan caabudo, alladii allahaasoo xaramahaa, Maka xarimay oo ka dhigay meel xurmad leh oo waxa ku nool aan la dili karin, xayawaanaadkeeda waxeedoo dhan. Inamaa, in kale mee, umirtu, waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albaldati, beldadan oo Makaa loola jeedaa, rabbiga iskale inaan caabudo, alladii rabbigaasoo xaramahaa, Maka ka dhigay meel xurmad leh oo wixii markaasi xayawaanaadka iyo waxa ku nool aan la taaban karin. Marka Nabi Maxamed oo kuwaan waxaad ku tiraahdaa, aniga Ilaahay wuxuu i amray asaga keligiis inaan caabudo. Marka Maka waa beled xurmad leh, waa xadiis kusoo macnaa dhiig laguma daadiyo, xayawaankeeda lama dilo, geedaheeda lama gooyo, qodaxdeeda lama guro. Waxa weeyaan geedaheeda, xayawaankeeda dadka lama taaban karo. Waa macnaa xuduud buu leedahay, xuduuddaasi waa Maka intaas waa xaram baa macnaa lama taaban karo. Dadka ku nool, maxaa la yidhahdaa, xayawaanaadka ku nool, geedaha ku nool lama taaban karo. Marka noo imaan doonaa, xadiistay noogu imaan doonaan. Alladii allahaasoo xaramaha, meel xurmad leh ka dhigay Maka oo dhiig aan lagu daadinaynin ama geedaheeda aan la goonaynin, xayawaankeeda aan la ugaarsanaynin. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, kullu shayin, shay kasta, shay kasta Ilaahay baa iskale oo rabbi u ah. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Waxaa kaloo Ilaahay amray inaan Ilaahay u hogaansamo, muslimiinta aan ka mid noqdo. Wa umirtu, waxaa la i amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid a. Wa an adluwa, inaan akhriyo baa lay amray, alqur'aana, qur'aankana inaan akhriyo. Waxaa lay amray qur'aanka inaan akhriyo oo qur'aanka aan idinku dul akhriyo. Wa an adluwa xaggaasay ku xiran tahay. Wa an adluwa, inaan akhriyo baa lay amray, alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo oo idinku dul akhriyo. Marka qur'aanka aan idinku dul akhriyo oo xaqi aan idin sheego, faman ihtadaa, qofkii hanuuna oo xaqi soo raaca, fa inamaa, in kale ma ee, yahtadii, qofkaasi wuxuu u hanuunay, linafsihi, naftiisa darteeda. Wixii hanuunkaa ka yimaada iyo wanaaggaa wixii ka yimaada asaga unbay usoo noqonayaan, faa'iidada asagaa helaya, Ilaahay danka ma laha. Wixii aad samayso wanaaga, faa'iidadeeda adiga unbay kugu soo laabanaysaa.
Faman ihtadaa, qofkii hanuuna markaan Qur-aanka idinku dul akhriyo, qofkii Qur-aanka raaca oo ku hanuuna, fa inamaa in kalame yahtadii, qofkaasi wuu hanuunay, linafsihi, liajli nafsihi, naftiisa darteeda u hanuunayo. Faa'iidadii meesha ka dhalata asaga unbaa ka faa'iidaya, oo Ilaahay markaa wax meesha uu ka faa'iidaya ma jirto, umaba baahnaba. In Allaha huwa alghaniyu alxamiid weeyaan. Waman qofkii dalla luma oo marin habaaba marka xaqa aan ku aqriyo, Qur-aanka lagu aqriyo diida oo garab mara oo luma oo xaqa dhinac mara, faqul waxaad tidhaahdaa inamaa in kalme ana aniga min almundiriina, kuwa digaya ayaan ka mid ahay. Qofkii luma aniga shaqo kuma lihi, xaqi waa idin soo gaarsiiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Faqul waxaad ku tidhaahdaa inamaa in kale mee ana aniga min almundiriina, kuwa digaya mid ka mida ayaan ahay. Aniga howsheeda waxay inaan xaqa idin soo gaarsiiyo, waa idin soo gaarsiiyo, qasab idinkuma lihi. Innaka laa tahdi man axbabta waa noo imaan doontaa. Marka aniga nabiga laleeyahay dadka aad jeceshahay ma soo hanuunin kartid. Marka aniga qasab idinkuma lihi, xaqi waa idin sheegay, qofkii raba ha rumeeyo, qofkii raba ha diido. Waqul waxaad ku tiraahdaa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa ku mahadsan nabiga uu iga dhigay, rasuulka uu iga dhigay, wanaaggaa uu isiiyey, Ilaahay baa ku mahadsan, sidaa dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Sayuriikum, Ilaahay wuu idin tusin doonaa, aayaatihi, aayaadkiisa wuu idin tusin doonaa. Ilaahay aayaadkiisa iyo awooddiisa wuu idin tusin doonaa. Ilaahay awooddiisa wax muujinaya, qudradiisa, kelinimadiisa, maamulkiisa adduunkan isaga uu leeyahay, waxaasoo dhan aayado iyo calaamado muujinaya buu Ilaahay idin tusin doonaa. Sayuriikum, Ilaahay wuu idin tusin doonaa, aayaatihi, aayaadkiisa buu idin tusin doonaa. Macnaha aayaadkiisa idin tusaya ama calaamadihiisa idin tusaya, Ilaahay weynaantiisa, awooddiisa, kelinimadiisa, waxaasoo dhan idin tusaya. Fatacrifuunahaa, markaasaad garan doontaan aayaadka Ilaahay. Haddee waa mar aan markaa waxba aysan taraynin, waa markaa qiyaamaha la yimaado oo wax walba la arko, wax walba ay kala caddaadaan. Haddee markaasi waxba tari mayso, macnaa haddaan soo rumaynaya, haddaan wax samaynaya, waxba ku tari mayso. Fatacrifuunaha, markaasaad garanaysaan aayaadka Ilaahay, markaana haddee waxba idin tari mayso, garashadiina waxba tari mayso. Wamaa rabbuka, rabbigaaguna ma ahaanin, bigaafilin mid ka dhoohan. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma ahaanin, bigaafilin mid ka dhoohan oo gaafilka ah, camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaa la leeyahay Ilaahay waxa aad samaynaysaan kama dhoohna oo gaafil kamaha, wuu la socdaa, waa idinku abaalmarinaya. Waa wacdi iyo waciid. Wacdi weeyaanoo gaaladii waa la handadaya, waxaa leeyahay waxa macnaha waciid weeyaanoo gaaladii waa la handadaya. Waxaa la leeyahay waxa aad samaynaysaan waxa weeyaan Ilaahay kama dhowna, waa la socdaa, waa loo goodinaya. Adigoo qofka yidhi waxa aad samaynaysa waa la socdaa, ogow inaanan kula soconaa u malaynin. Marka waciid weeyaan, waa goodin, gaaladii baa loo goodinayaa oo Ilaahay uu leeyahay waxa aad samaynaysaan Ilaahay kama dhowna, waa la socdaa, waa laydinku abaalmarinaya. Yabooh baa ku sugan oo mu'miniintiina waa loo yaboohayaa. Waxaa leeyahay waxa aad samayseen Ilaahay waa la socdaa, wanaaggiina waa laydinku abaalmarinaya. Marka aayadda waa wacdi iyo waciid. Midna waa yabooh oo mu'miniintii baa waxaa loo yaboohayaa waxa ay sameeyeen in Ilaahay uu la socdo oo ka abaalmarinaya. Midna waa waciid oo waa goodin, gaaladii baa loo goodinaya, loo macnaa handadaya oo Ilaahay uu leeyahay waxa aad samaynaysaan waa la socdaa, inaan idin ilowsanayo ha u malayn. Wamaa rabbuka, rabbigaaga ma ahaanin, bigaafilin mid ka dhoohan, camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suuratu Namal, waxaa noo bilaaban doonta insha Allah Suuratu Lqasas. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.